Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo maayar ku-xigeenka degmada Gabiley Cabdi Yuusuf Daahir, xubno ka mid a golaha deegaanka degmada Gabiley, ayaa soo kormeeray wadooyinka magaalada Gabiley oo qurxini ku socoto. Waxaana wadada halbowlaha oo magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley, Boorame iyo Gabiley inta magaalada dhexdeeda ku socota sidii loogu xidhi lahaa laydhadh iyo dhir qurxoon. Waxaa sidoo kale ay soo kormeereen wadooyinka suuqyada waaweyn ee magaalada oo iyagna ballaadhin iyo qurxin ku socoto. Kormeerka bacdi, maayarka degmada Gabiley iyo maayar ku-xigeenka ayaa si wada jira warbaahinta ula hadlay.
Saaka waxaanu kormeer shaqo ku soo marnay howlaha faraha badan leh ee kala duwan ee ka socda magaalada Gabiley dhexdeeda. Saa arkaysaan, runtii howlo aad iyo aad u muhiima ay dowladda hoose Gabiley ka wadaa magaalada gudaheeda. Marka laga yimaado mashaariicaha kala duwan, waxaa loo samaynayaa biyo mareen runtii casriya si ay waddada jiritaankeedu, maadaama biyaha ugu badan ay magaalada koonfurteeda ka yimaadaan, in halkan aanu biyo mareen aad iyo aad u wanaagsan oo waddaduna ku badbaado, biyahana ka weeciyo magaalada inteeda kale laga sameeyo. Isla waddadan saa arkaysaan waxaa ka socotaa iftiimintii waddada oo biraheedii iyo shaqadeedii socoto gacanta lagu hayo. Waxaa ka socotaa dhirayntii waddooyinka kale ee magaaladana, waxaa ka socda dhirayntii iyo iftiimintii iyo iyadoo meelaha qaar marmarkii lookalka ahaa la dhigayo. Waxaa intaa dheer, si aynu nadaafadda kor ugu qaadno iyo qashinka ilaalintiisaba, dhasbiinno ayaa waddooyinka runtii hareerihiisa aynu dhignay. Waxaasoo dhan ujeeddada aynu ka leenahay waxa weeye magaaladeenna Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley inay noqoto magaalo qurux badan oo nadiifa oo cagaaran. Awalba dee waynu cagaaranayna, inaynu sii kordhinno. Haddaba dadweynaha waxaa ka codsananaa inay qaybtooda ka qaataan, waayo dowladda hoose uun suuragal noqon maysa keligeed hadday shaqayso oo aan qofkii muwaadinka ahaa qurxinta magaaladiisu aanay ka goonayn. Faraxsannahay, waayo caqabad ina hor taagan bay ahayd. Madaxweynaha iyo xisbiyadaba oo ka hambalyeena go'aanka wanaagsan ee ay ka qaateen si doorashooyinku u qabsoomaan. Faa'iido weyn bay dalka u tahay, faa'iido weyn waxay u tahay dadka hanka siyaasadeed ku jiro.
Drainage-ka aynu dhex joogno ballaciisa waad aragtaan weriyaasha haddaynadu xaasidiin. Waxaa kaloo aynu aragnaa in meheradihii loo helay parking aad u qurux badan oo ay baabuurtiiyo dadkiiba taagan yihiin. Waxa iyaduna aynu soo marnay meelihii ay ka socotay marmarka iyo godadkii loo qodayey dhirta iyo meelihii loo qodayey, iyagana leydhka quruxda badan la casriga ee caasimadaha Afrika ugu quruxda badan la leydhkii ku yaallay ayaa la keeno, birihiisna waad soo aragteen. Taa iyada intaasaan ku dhaafayaa. Hal qodob baan doonayaa halkan inaan uga faa'idaysto ood idinkuna halkan mar dhoweed ku soo celiseen. Dalka Somaliland baryahan waxaa aad loo hadal hayay doorashadii iyo dimuqraadiyaddii. Hal qodob baan halkan ka caddaynaya: saddexda xisbi qaran iyo golaha deegaanka waa isku daa. Maalin ayay doorashadu waqtigu ka wada dhammaanaya golaha deegaanka hadda shaqeeya iyo saddexda xisbi qaran.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, Gabiley.